Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala Allah aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxana wa tacaala, ilaahay keligii mahadle. De waa aragtaan inaan saddexdii xusbo maanta aynu isku mowqaf nahay. Saddexda issue maanta jira oo madaxweynuhu ka hadlay isku mowqif baanu ka nahay, saa way sheegeen labada guddoomiye horeba. Xanuunka waxa weeye, xanuunkani waa cadho Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa aragtaan sidii adduunkii inaga quwadda weynaa uga cawaadayo, laakiin waxaa isku soo ururtay dawada u wanaagsan waxa wey inu qofku is ilaaliya. Qofku inuu naftiisa is ilaaliyo ayaa weeye hubka u wanaagsanay, taasoo ah inaan meelaha la isku iman jiray laka tago, salaanta la joojiyo. Innaga meelaha la isku yimaado marka laga reebo meelaha cibaadaysiga, masaajidada, waa meelaha jaadka. Waxaan kula talinaynaa haweenka iyo caruurta aabayaashood qaadka cunaan inay ku cadaadiyaan inuu qaadka iska joojiyo, lanno qaadkaasi fara badan buu soo marayaa. Meesha laga soo qaadanaya kolayga waad aragto, ilaa 100 qof baa isku yimaada sidii riyihii magaranaysa dhaameelka. Waxay la tahay dowladdu waxay samaynaysaa guidance baa hoggaan iyo talooyin bay bixinaysaa, laakiin qofkay ku jirta inuu talooyinkaa qaato. Ma waxay la tahay in talooyinka qaadano? Inagu ma nihin dee bini aadan baynu nahay, dadka ma duwanin. Qaadkuna maaha awliye maaha, waa shajaratu saquum ti la sheegay kitaabka lagu sheega weeye, laa taqna mataqaan aan gaajina kaa reebeen. Marka waxay leedahay bahalkaas ayaa maanta inagu halis u nahay, kaa iska ilaaliya baan leeyahay. Tan labaad waxa weeye, horta dowladdan dowladda Soomaaliya ay ma jirtaa idin warramaya. Soomaaliya inagu Somali Republic baynu ahayn. Ee Somaliland markaa 91-kii baan ku dhawaaqnay, kala soo noqonay dowladnimadii, midnimadii. 2020-kii, 2022-kii bay yidhahdeen federal state baanu samaysanaa, qabaa'il ku samaysan, shan dowlad goboleed oo qabaa'il ku samaysan. Shantii wada ogtoo maanta ma wada function garaynayaan. Dowladda dhexa tamada la baxday ee Farmaajo madaxweyne ka yahay ma dhaafsana Muqdisho 3 kilomitr gudaheeda. Lacagtan laga sii deynayaa maanta lacag ay Soomaali ay isticmaali karta maa Soomaali isticmaali karto, leanna waxaa ka fiican ka horeysa lacagta nabadda ka horeysa nabad oo lacagta meel lagu isticmaali karaa oo lagu horumarinaya jirtaa. Dee way ogtihiin oo meel lagu horumarin karaa ma jirto. Waddadii islahaa dhis Turkigu ee Afgooye waa la joojiyey nabadgelya xumaanteed. Lacagtan waxaa ka shaqeeya niman lobbyist oo ay qoladan Farmaajo groupka ay dirsadeen, waxaan ay lacag siiyeen in loo soo daya lacagta. Waxaa jira dilaalin lobbyist la yidhaha adduunka oo ka dilaala, kuwaasaa horta bahashan ka daba shaqeeyey. Yacni condition wanaagsan oo maanta Soomaali lacag lagu siiyaana, haddaa cid la siiya Somaliland ba in la siiya ahayd oo nabadgelya maanta iyadoo developmentka u baxday. Marka waxa weeye lacagtan waxaa lagu talagalay inay ku campaign gareeyaan yararka Villa Soomaaliya qabsaday, inay ku campaign gareeyaan, leanna dowlad aan dadkeedii ka wakiilahayn oo sharcigeedu ku socon Soomaaliya Itaaliya ku socon in oo 8 bilood u harsan tahay inay idhaa haddaa lacag loo sii daynayaa. Lacagtuna maaha la siiya, waa amaah kale, waa amaah dul saaran. Financial bridging baa la yidhaha, bridge yaa la yidhaha. Weliba way ka tan imanka ay qaadanayaan way ka interest badantay tii hore, way ka interest badantay. Marka in dadka loo dhubo la waalo maaha. Lacagtaa waxaan leeyahay Somaliland wixii la siinayo, dee laba dal baan hno isku tago, mid wuu dhisan yahay, in wax eegasaani lanoo soo siiyo, si toos loo siiya ayaan taa ku karna. Aad tan waxaa inoo timi maanta iyaduna dhacday. De horta maanta wax la filaya maheen. Maanta shacabka reer Somaliland, adduunka oo dhani iyo shacabka maanta wuxuu heli qartaagayey in labada xubnood la sii daayo oo aynu markaa u diyaar garowno doorasho. Waxaana asla kaba weeye qofka xildhibaankii waxuu accountable u yahay xusbigii soo saaray, wuxuu kaloo accountable u yahay constituency soo dooratay, halka laga soo doortay. MP iska socdaa adduunka wuxuu doona yeelaa horta lama arag.
Saddexdii xusbi waxay isku raaceen waa siyaasaddii. Waxa weye saddex xusbi waxay ku qasbanaayeen taas ay inay ay pass gareeyaan saddexda labada xubnood. Imka waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, ficiltanku ha ka baxa meesha. Ficiltan waddan laguma wadi karo. Waddan waxa lagu wadi karaa issues: maxaa fiican, maxaa qaldan, maxaa wanaagsan. Waxaan leenahay imankana caqligu ha shaqeeyo. Arrintan way soconaysaa, yaan lagu ceebooyin. Shacbiga reer Somaliland doorasha u diyaar u yahay, dowladdu doorasha bay u diyaar tahay, asxaabtu diyaar bay u tahay. Ciddii is hortaagtaa dee iyadunbaa isqaawisay oo xisyeeshay. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay iyagana in si dhaqso ah arrintaas inooga dhammaato. Adduunku wayna sugayaa. Waad ogeed maalintii dhaweyto aynu heshiiskaa samaynay, durbe lacag baa la soo daayay. Lacagtii macaawanadii adduunku waxay ku xidhanta doorashada. 22 milyan oo dollarba hadda on pipeline-ka oo ay bixinayso UN-tu ayaa jira oo saa u deldelan. De markaa waxaan jecelahay inay xildhibaanadu ay xilkooda ka soo baxaan, dadka ixtiraamaan, qaranka ixtiraamaan, international community ixtiraamaan baan ka codsananaa. Insha Allahu tacaala way ixtiraami doonaan.